Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay xafladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya daaha uga fiiday islamarkaana xadhigga ka jaray 130 dugsi oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ay ka hirgelisay gobolada iyo degmooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay waxbarashadu dalka u leedahay, waxaanu bulshada u soo jeediyey in laga wada qayb qaato sidii looga shaqayn lahaa tayeynta iyo fidinta waxbarashada ee Somaliland. Madaxweynaha oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Horta wasaaradda tacliinta ha noqoteenoo aqoon baa u belidan wasaaradihii kale, kuwa kalena waan idin raacaan dhammaantood. Waxaynu ku noolayn oo inoo ahaa manfac xoolo nool iyo miyi iyo cimilo isu miisaaman. Sida u dhacdayba xoolihii way sii dabargo'ayaan, dhulkii lagu beerayana wuu sii dhammaanayaa, ama dad hadagu ama abaaruhu ha ku soo kordheen. Markaa dadkii waanu badanayaa oo wuu kordhayaa, magaalaanu isugu yimid. Marka waxaynu u baahannahay in dadkii la baro in noloshii magaalada iyo dhaqaale dadkii lagu hormariyo intay u baahan yihiin oo dhan, in la helo dhaqaale lagu soo saari lahaa. Kaana waxa soo saari karaa waa aqoon. Taasaynu isku raacsannahay inay aqoontu mustaqbalkeenna iyo intayna jooga noloshoodaba tahay. Dowlad ahaan aad baa loogu dadaalaa. Laba wasaaradood baa marka laga reebo kuwa amniga dhaqaalaha ugu qaata inta ugu badan, waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Hase yeeshee waxa ay ka helaan miisaaniyaddu lagama yaabo 40% inay baahidooda daboosho, waayo dhaqaalaheennaa kooban. Waana sababtaynu u daydayno inaynu dadkeena waxbarro si aynu nolol aan miyi ku tiirsanayn iyo xoolo loo abuuri karo oo adduunka horba dee hore ugu maray. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddu dhismaha badan ee dhamisay sida ay ugu jeedisay aqoontii in loo wareega dhinaca farsamada gacanta oo theoryadii badnayd laga baxo ama artskii badnaa la baranayay qofku markuu jaamacadda u gudbo. Markii horreysay 150 arday oo skill ah, shaqo gacmeed ah oo waxyaalo badan ka kooban ayaa waxbarasho u tegay dibadda oo isugu jira master, first degree, 2 sano oo workshop dibloma ah oo ka kooban intaynu u baahan nahay: xoolo dhaqasho, beer, dhisme, service, adeeg.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay sida ay ku yimaadeen dhismayaasha 130-ka dugsi ee laga hirgeliyey gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxa aynu isugu nimi maanta furitaanka 130-ka dhisme oo ka mida, sidii agaasimaha guud sheegay, saddexda himile ee ay wasaaradda qorshaheedu ku socdo ee ah muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabaha laga qabtay. Waxaan filayaa 2 sano ka horna inaad xusantihiin in halka 104 dugsi ku furnay, maantana 130 baynu furaynaa. Waxaa kaloo aynu samaynay si waxbarashada loo fidiyo. Fidintaa waxbarashada markaanu sahan samaynay ee layidhi waalidiinta iyo reer Somaliland la weydiiyey 2,600 oo qoys, caruurtaada caqabadda ugu weyna ilmahaagani haddaanu iskuul dhigan ka hortaagani waa maxay? Laba caqabadood baa ugu waaweyn oo mid waliba ay dib uga hayso inay wax bartaan 200,000 oo carruura oo reer Somaliland oo primary age. Wasaaraddu si ay taa markaa uga dusho, sanad walba oo annagaa isku dayayna, target waxaanu ka dhiganay ama hanoo hirgashay inoo hirgashay, sanad walba in 100 iskuul la helo, la dhiso, ama dowladda miisaaniyadda dhexe ha laga dhiso, ama dowladaha hoose ha dhisaan, ama bulshadu ha dhisato, ama privateka ha lagu dhiirigeliyo, ama hay-adaha caalamiga sida fiican inoo caawiya ha dhisaan oo kuwanba qayb ka mida dhisay. Waxaa markaa waxaa kaloo aynu samaynay fidintaas si loo sameeyo oo dhismo meel walba ma gaadhsiin karnee, tabletiska reer miyiga guuraya.
Aynu casharadii oo dhan ugu shubno tablet qoraxda ku shaqeeyo oon internet u baahnayn, kolba meel hawlo guuraan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax la maalgashado ay ugu muhiimsan tahay dadku, islamarkaana loo baahan yahay sidii dadka wax loo bari lahaa.
Madaxweyne, marka ugu horeysa waxaan jeclay inaan hambaliyeeyo wasaaradda uu hogaaminaya ay inoo soo bandhigeen. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahad celiyo hay'adaha intii nagala qayb qaadatay dhismayaasha iyo horumarka waxbarashadaba. Madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, wax la maal gashado waxa ugu qaalisan waa dadka. Qarankana xil ka saaran yahay qof kasta, khaasatan caruurteenna oo da'da waxbarasho ku jira, in waxbarasho la siiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Naahude, Safiye Jibriil oo ku hadlaysay magaca hay'adaha caalamiga, agaasimaha guud ee tacliinta sare Brofesor Saleebaan Cabdi Diriir iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in waxbarashada dalka la daadajiyo islamarkaana kor loo qaado.
Xilli baa jirtay waxbarashadu ay ku tiirsanayd 100% deeqaha caalamiga ah. Maantana 70% waxaa targetkeenuna yahay 100% inaynu la wareegno waxbarashada qaranka, in aynu inagu isku tiirsanaano iskuna tashano, waayo hay'aduhu waxa waa deeq temporary ah.
Waxaanu leenahay wax la yidhaahdo Education Sector Forum oo ay wasaaradda waxbarashadu hogaamiso. Dabadeetana anaguna aan nahay dadka la hinjiya wasaaradda waxbarashada howlaha ay hayaan. Sidaa agaasimuhu sheegay, wasaaradda waxbarashadu saddex tiiroo waaweyn ayay wax ka qabataa. Marka education sectorku wuxuu ka mid yahay saddexdaa tiir ee waaweyn.
Waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ina xusuusinaysa fidintii iyo tayadiiba. De waxaa la doonayaa inay isbarbar socdaan tiradiiyo tayada waxbarashada, weliba asaasiga ilaa secondariga.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.